Wariyaasha ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa dalbanaya in dib xoriyadiisa loo siiyo Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed oo maalinkii labaad magaalada Jowhar ku xiran. Cabdilqaadir Cumar Nadaara ayaa war arinkaa ku aadan Beledweyn ka soo diray.
Wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed oo ah wakiil wareedka RTN TV ee magaalada Jowhar ayaa shalay gelinkii dambe lagu xiray magaaladaasi. Xarigga wariyaha RTN ayaa aada waxaa kaga carooday qaar ka mid ah wariyaasha gobolka Hiiraan oo iyaga xarigaasi u arka mid ciriiri lagu gelinayo xorriyadda saxaafadda. Qaar ka mid ah wariyaasha ayaa codsaday in wariyaha la sii daayo lana ilaaliyo xuquuqda wariyaashu ay leeyihiin.
Sidoo kale waxaan codsan lahayn, anagoo aan sharciga ka weyneyn marna, in xukuumadda iminka jirta ee Hirshabeelle ee wariyaha xiratay ay dib xoriyadiisi u siiyaan, wixii sharciga uu qabana la mariyo. Sidoo kale waxaa xusud mudan in qaar kamid wariyaasha magaalada oo aan la xidhin ay noo sheegeen in weli aan la sheegin sababaha rasmiga ee wariyaha loo xidhay, oo maxkamadda iyo madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada xubno kamid oo keliya ay soo diyaariyeen barboska lagu xiray wariye Cabdishakuur, laakiin cadeymaha iyo waxyaabaha loo haysta weli aanan loo sheegin. Marka waxaan codsan lahayn in de aysan ku habbooneyn xoriyata qowlka iyo sharciga iyadoo la eegaya in qofka laiskaga yeero sidii xoolihii kore oo laiska xirta, iyadoona weli aan loo soo sheegin dembiga uu galay iyo waxyaabaha lagu haysta. Marka waxaan codsan lahayn, anigoo ku hadlay afkii magacay ee wariyaashii ka wargala magaalada Beledweyne, in wariyahaasi uu dib xoriyadiis u helaa.
Magaalada Jowhar, Cabdishakuur Shaashaa waan ka xunnahay xiridda loo deystay. Markasta waxaan leenahay wariyaasha Soomaaliyeed inaana la xiran, waxay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay xiridda loo geystay, hana lasoo dayay sida ugu dhaqsiyada badan oo ugu degdegta badan.
Magacaygu waa Maxamed Toban Ciilow Maxamed Daacad, ka howlgalo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeynta waan salaamayaa saxaafadda kala duwan ee ka howlgasho magaalada tan Beledweyne. Haddii aanu gudagalo wariyaha lagu xiray magaalada Jowhar, wariyaha Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaashaa, waxaan dhihi lahaa in lasoo deeyo wariyahaasi maadaama uu ku xiran yahay magaalada Jowhar, waxaana xiray maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan codsanayaa in sida uu dhaqsiya badan lasoo deeyo. Haddii aan ka faa'idaysto fursaddan, waxaan baaq u dirayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, waxaad matashaa wariyaasha magaalada Muqdisho. Markii runta laga hadlayo, wariyaasha lagu kala xirayo gobolada kala duwan ee Soomaalidu degto, ma ka hadashid mana soo fiirisid.
Mahayna intii la hira inta badan wariyaasha gobolka Hiiraan may baa la kulmaan dhibaatooyin eed eedan badan, mar xirig la kulmaan iyo mar siyaabo kale inta lan dhibaateey. Marka maamulka may baa ku codsadaan oo Hirshabelle intii hadiyaan xiriga injaysideen wariye Cabdishakuur Shaashaa, waana may caddayn ilaa ay hadda sababta lan hiri wala caddeymee wala shaaciyeen ma eh. Marka maamulka may baa ku codsadaan mar labaad iyo mar saddexaad boona wariyaasha ku howlgal magaalada Beledweyne may baa ku codsadaan intii hadeeyaan wariyaaga Cabdishakuur Shaashaa xiriga injaysideen.
Xumaa waa qofka in markaasi asbaabaha ama ujeedka loo xiray in la caddeeyo, maxkamad cadaalad u helo. Marka waxaan ka codsanaynaa in aan markaasi aan caburinin saxaafadda maamulka Hirshabelle. Waxaan ka codsanaynaa inay saxaafadda aysan caburinin, ee markaasi ay xaqiiqda wixii ku salaysan oo markhaati leh ee caddeymo leh in markaasi uu qof u yahay weriyu inuu sheego, balse aan weriyaha markaasi aan lagu xadgudbin xuquuqdiisa.
Weli kama aysan hadlin mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle xarigga loo geystay wariyaha RTN ee magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo aan qadka isgaarsiinta kula xiriiray ayaana ka bixin jawaab quman oo ku aadan xarigga suxufigaasi loo geystay. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.